Maanta waddankeena haddii madaarka Hargeysa diyaaradda ka degi kari weydo, alternative airportka inoo yaalla ama waa Jigjiga ama waa Jabuuti. Waxaa noo qorshaysan madaarka Berbera inuu noqdo alternative airportkeena labaad, oo laga bilaabo insha Allahu dhowaan diyaarad kastoo Hargeysa ku degi kari weyda Berberay ku degi doonta. Inaanu soo kordhino tourism destination Berbera ah, annagoo kala shaqaynana Ethiopian Airline inay bilaabaan flight cusub oo Addis Ababa Berbera ah, kaasi aanu doonano dadka Ethiopianka inay dalxiis u yimaadaan Berbera. Iyadana waan ka shaqaynana insha Allahu.
Fu'aad Axmed Nuur Nuur uu ahaado wasiirka wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada. Allah mahad leh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Fu'aad wuxuu ka soo shaqeeyey meelo badan, ay u badnaato Dahabshiil Group, uu ka soo noqday manager, uu ka soo noqday guddoomiye ku-xigeen, uu ka soo noqday wax badan ka soo qabtay. Shahaadooyinkiisa waxaa ka mid ah 2014-kii bachelor wuxuu ka qaatay Human Resource Management and Leadership New Generation. 2019-kii bachelor wuxuu ka qaatay Accountant and Finance, iyo mastertiisana wuxuu kusoo qaatay Business Administration. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambi la-aanta, tiisii caafimaadka, ID cardkiisii. Guddida dabagalka hantida qaranka waxay golaha ka codsanaysaa in loo ansixiyo xilkaa loo soo magacaabay. Mudane wasiir, adoo soo koobay microphone.
Wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada. Haddaan intaa kaga imaado mahadnaqa iyo hordhaca, waxaan jecelahay inaan wax yar ka idhaahdo wasaaraddan duulista hawada iyo horumarinta madaarada, oo markii hore ahayd Hay'adda Duulista Hawada iyo Madaarada. Markaa aragtida madaxweynaha iyo manifestadii xisbiga ee campaignka lagu soo galay, wixii kaga saabsanaa aviationka iyo horumarinta madaarada, waxaan diyaariyey qorshaha iyo himilada ku saabsan wasaaradda horumarin muxuha duulista hawada iyo horumarinta madaarada. Waxaan jecelahay inaan wax yar ka sheego waxyaabaha aan doonayno wasaarad ahaan aan hirgelino muddada wasaaradda si hoggaankeeda ahayd. Mudane, saad ogtihiin, duulista iyo hawadu waxay ka mid tahay adduunyada sectorska isku midka ah. Waddan kasta, sector kasta oo waddan kasta leeyahay wuxuu maamulaa si gaar ah. Hase yeeshee waxaad ogtihiin aviationku uu ka duwan yahay adduunku. Si isku mid ah ayaa loo maamulaa aviationka, waxaana sal u ah convention la qabtay 1954 oo ka dhacay Chicago, dalka Maraykanka, kaasi oo lagu soo saaray shuruucda lagu maamulo hawada adduunka, waana conventionka lagu aasaasay hay'adda ICAO. Hay'adda ICAO waxay samaysay shuruuc lagu maamulo diyaaradaha, aviationka, garoomada iyo dhammaan facilitieska la xidhiidha muxuaha aviationka, kuwaasoo ka kooban 19 annex. Waxaana la yidhahdaa saabsan diyaaradaha iyo aviationku iyo garoomadeenu sidee waafaqsan yihiin shuruucda caalamiga ah ee duulimaadka. Waxaan hubin doonaa safety, security and regulatory framework gaabiskeena ku jira. Waxaa kaloon hubin doonaa oon fulin doonaa ICAO Civil, muxuu ah, ICAO Civil Aviation Organization standard and recommended practices. Waxaan hubin doonaa oo kale oo assessmentka ku jiri doona inaynu soo saarno madaarada Somaliland ee hadda inoo shaqeeya gaabiska ku jira, standardska ay hadda marayaan, hadday tahay xagga infrastructure-ka, runway-ga, apronka, taxiway-ga, terminalka, fire safety-ga, security-ga, air traffic control-ka, air navigation-ka, emergency response-ka, aircraft hazard management-ka. Si aan u gaadhno dhammaan qodobadaasi, waxay ka mid yihiin waxyaabaha waddan kasta oo adduunka marka diyaaradiisu ay inoo imanayso ay naga eegayso, oo haddii waddankeena laga waayo diyaaradaha waaweyn ee adduunku inooma iman doonaan. Qodobka ku xiga waxa iyada priority labaad noo ah inaanu samayno waxa la yidhaahdo Somaliland Aviation Regulatory Framework, annagoo samayn doonaa strategic planningkii oo dhammaystiran oo ku saabsan sida loo maamulayo garoomada hawada, annagoo fulin doona shuruucda caalamiga ah ee ku saabsan nabadgelyada, badqabka iyo hanaanka maamulka garoomada. Waxaa kaloo hirgelin doonaa inaanu tababarno shaqaalaha ka shaqeeya madaaradeena iyo aviationka, oo iyagana aanu siin doono tababarada ay u baahan yihiin si aynu u gaadhno miqyaasyada lainaga doonayo. Waxaa kaloo iyagana doonaynaa inaan soo jeedano wadogtiina waddankeena diyaaradaha hadda waqtigeena yimaada waa laba diyaaradood, diyaaradaha caalamiga ahi. Waxaan u baahanay inaan soo kordhino diyaarado comprehensive manual Waddan kastoo adduunyada wuxuu leeyahay daabacan oo meel walba yaalla.
Wasiir, soo yaro gaabi.
Oo ay shirkad kasta oo duulimaadyo ku saabsan ay ka eegan karto wixii ay u baahantay. Marka kaan samayn doonaa. Qodobka ku xiga ee noo hirka muxuu ahaa saddexaad waxa weeyaan, maanta waddankeena haddii madaarka Hargeysa diyaaradda ka degi kari weydo, alternative airportka inoo yaalla ama waa Jigjiga ama waa Jabuuti. Waxaa noo qorshaysan madaarka Berbera inuu noqdo alternative airportkeena labaad, oo laga bilaabo insha Allahu dhowaan diyaarad kastoo Hargeysa ku degi kari weyda Berberay ku degi doontaa. Qodobka ku xiga waxa weeyaan Hargeysa Airport inaan u samayno master plan dhammaystiran oo isaguna suurto gelinaya inaan madaarka dhisno una raadino maalgelin caalamiya markaynu ballankeeda la nimaadno. Qodobka ku xiga waxa weeye, waxaa ogtihiin madaarka Hargeysa laguma degi karo waqtiyada hawadu ay xun tahay, oo waxay naga maqan qalab la yidhaahdo ILS, Instrumental Landing System. Kaas waxaa noo qorshaysan inaanu keenno sanadkan gudihiisa haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo noo qorshaysan runwayga inaanu ku samayno lighting si ay diyaaraduhu u iman karaan habeenkii.
Kaasaa muhiim.
Waxaa kaloo iyadana samayn doonaa waxa la yidhaahdo, waxaanu samayn doonaa aeronautical information system cusub, oo qalabka aanu hadda u isticmaalno weatherka ama cimiladu waxa weeyaan qalab aan kii u dambeeyey ahayn. Insha Allah waxaanu keeni doonaa kii u dambeeyey. Waxaa kaloo iyadana hubin doonaa, wax ka bedeli doonaa markuu passengerku soo galo madaaradeenna, wakhtiga uu diyaaradda ka soo dego iyo inta uu kaga baxayo inaanu hubinno. Waxaa kaloo iyadana hubin doonaa oo qorshe ka leenahay inaanu soo kordhinno tourism destination Berbera ah, annagoo kala shaqaynana Ethiopian Airline inay bilaabaan flight cusub oo Addis Ababa Berbera ah, kaasi aanu doonno dadka Ethiopianka inay dalxiis u yimaadaan Berbera. Iyadana waan ka shaqaynana insha Allahu. Waxaa kaloo iyadana noo qorshaysan inaanu samayno Somaliland legal framework airspace-ka. Waa ogtihiinoo waxaa muran nagala dhexeeya Soomaaliya dhinaca airspace-ka. Airspace-ka keligeen ma xallin karno dhibaatadiisa haddaynaan helin kaalmo caalamiya oo sharci. Marka iyadana waxaa noo qorshaysan inaanu helno khubaro caalamiya oo ku saabsan aviationka iyo legalka oo iyagana naga caawin doona. Qodobka ku xiga kaas waxa weeyaan noo qorshaysan inaan master plan u sameyno madaarada Burco, Ceerigaabo, Kalabaydh, Boorame iyo Saylac. Ugu dambeyntii waxaan kusoo kordhin doonaa madaarada Berbera iyo Hargeysa facilitieska aircraft maintenance-ka. Oo ogtihiin oo imika haddii diyaarad taalla Hargeysa ama Berbera ay wax noqoto, waa in Dubay looga keenaa ciddii hagaajin lahayd. Laakiin waxaa noo qorshaysan sanadkan gudihiisa inaanu samayno aircraft maintenance centers Hargeysa iyo Berberaba, oo diyaaradda inala joogta haddii cilad ku timaado koobani inay ku xallin karna Hargeysa iyo Berbera haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo iyadana samayn doonaa inaanu airportka Berbera u qorshayno inuu noqdo airport hub, oo diyaaradaha dusheena maraya ee caalamiga ahi ay ku tegi karaan, shidaal ka qaadan karaan, service loogu samayn karo. Waa business ka weyn diyaaradaha imika inoo yimaada, oo waxaa dhici karta maalintii inay 20 diyaaradood ina soo maraan oo shidaal naga qaataan, oo diyaarada loo maintain gareeyo, oo barafka laga daadiyo, oo shaqo noocaasa loo qabto. Dakhli fiican bay naga soo geli doonaa. Iyadana waxaanu isticmaalna Berbera. Waxaa kaloo iyadana noo qorshaysan inaynu ka faa'iidaysano in madaaradeenna aanu route ka samayno car muxuu passenger muxuu transitka. Waddamada adduunka routesku way ka buuxsamaan. Marka waxaa inaga inoo furan inaynu iibino routekeenna, oo Ethiopian Airline oo kale oo laga yaabo in waddan kasta loo ogol yahay inay qabato maalmo go'an, waxaanu siin karnaa flights
Soo gaabi, soo gaabi aad
flights ay ka bixi karto Hargeysa ama Berbera. Ugu dambeyntii waxaan ka codsanayaa mudanayaasha golaha wakiilada inay codkooda igu taageeraan si aan u hirgeliyo himilooyinkaas sare ku sheegan. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum.